Heestaas waa hees sharafta dalkana ku xun, subcaddarray noo soo duweysa.
Haddii aan layska laaluushin oo aan la wanaajinna, waxba ma kala soconayaan.
Hees laga dambeeyo, waxaana ka dambeeya xisbiga Wadani iyo mucaaradka Muuse Bixi, waana ka soo horjeeda.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaad YouTube-kana Geeldoon Media. Maanta dadweynaha magaalada Hargeysa ku dhaqan su'aal baa weydiinaa, su-aashaas oo ah heestii 2 casho ka hor ama 3 casho ka hor lasoo baahiyey ee Xidigaha Geesku qaadeen, ra'yigooda qof walba siduu arko, heestaas miyay kula khaldan tahay mise way kula saxan tahay? Namar saaxiib awan su'aal ayaan ku weydiinaya. Su-aashaas waxay ka odhanaysaa: heestii 2 casho ka hor ama 3 casho ka hor lasoo baahiyey Xidigaha Geeska soo qaadeen, ma kula saxan tahay mise way kula khaldan tahay? Bal fikirkaaga ka dhiib, abwan.
Walaalkayo, waan ku dhowahay Geeldoon Media. Niyow, heestaa ay soo qaadeen Xidigaha Geesku, niyow, heestaas waa hees sharafta dalkana ku xun, subcaddarray noo soo duweysa, qaranka hoos u dhigaysa. Markaa dowladdan Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu muddada badan u soo tabcaynay ee aynu soo dhisaynay, inaan maanta waxaa ka nidhaahna ma ahayn. Anu waxaan u arkaa dadka heestaa sameeyey dad Somalilandirnimada ka xunna yihiin.
Saaxiib, magacaaga?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Jimcaale Cabdilaahi Cabdi oo ku magac dheer Master Dhiibsane.
Ayay su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waxay ka odhanaysaa: heestii 2 casho ka hor ama 3 casho ka hor lasoo baahiyey Xidiga Geeska soo qaadeen, may kula saxnayd raygaaga mise way hees kula khaldan bay ahayd?
Heesta haddaan raygayga ka dhibto, miyow, fanaaniinta Xidigaa Geeska, odayga waxaan leeyahay indho naxariis la ku eeg marka hore. Waddanku waa waddankaagii. Fanaaniinta iyo hoobalada haddii aan layska laaluushin oo aan la wanaajinna, waxba ma kala soconayaan. Markaa bulshadii oo dhan baa ku xidhan fanaaniintaas. Markaa bal hoos usoo eg baan leeyahay odayga siday kaaga wanaajiyaano 7 sanood baan kuga celino.
Markaa waxaad leedahay iska laaluush baad leedahay.
Laaluushba maahaba. Waddankii 7dii sane ugu dambeeyey dee wax walba waad ka warhaysaa. Fanaaniinta Xidigaa Geeskuna kolley abwaanada iyo fanaaniintuna dee wax runun bay sheegaan. Marka waa run baan u malaynayaa anugu.
Saaxiib qaali, aad baad mahadsan tahay. Thank you, saaxiib. Saaxiib, kusoo dhow channelkeena Geeldoon Media. Hal su'aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waxay ka odhanaysaa: heestii la soo qaaday 2 casho ka hor, fanaaniinta Xidigaha Geeska soo qaadeen, heestaa ma ku saxnaayeen mise way ku khaldanaan? Bal fikirkaaga noo dhiibo.
War waa idin salaamayaa dhalinyaro. Heestii ay soo qaadeen Xidigo Geesku shalay iyo daraa mid ahaan ahayd baan rajaynayaa. Heesta intayna odhan horta miyay saxan yihiin iyo miyay ku khaldan yihiin? Horta marka hore waxa weeyaan su-aasha meesha taalaa, heestan maxaa loo soo qaaday? Heestan waxay ahayd su-aal la weydiinay ragga xukuumadda haysta, Sool bari halkeed geysay baa ku jirtay. Daniyow, anu waxaan odhan lahaa heestu intayn odhan lahayn heestu miyay khaldan tahay, miyay saxan tahay, waxa ka horreeya horta in ragga xukuumadda haysta ka jawaabaan su-aalihii lagu dhex weydiiyey heesta ee ahayd Sool bari halkeed geysay iyo xuduuddii markii 2017-ka aad qabsanaysay dalka halkii taagnidii, maanta 2 bilood ay ka harsan tahay doorashadii kale, halkay joogtay iskuma dhawa. Marka anu waxaan lahaa horta ha ka jawaabaan ragga xukuumadda haystaa su-aasha ah Sool bari halkeed geysay.
Saaxiib, kusoo dhow channelkan Geeldoon Media. Hal su'aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waxay ka odhanaysaa: heestii lasoo qaaday shalay ama doraatoole ee Xidigaha Gees soo qaadeen, heestaas may saxan tahay, may kula saxan tahay mise way kula khaldan tahay?
Doon horta hees Geeldoon Media, horta heestii shalay talo la soo qaaday, aniga fikir ahaanteyda aniga way la khaldantay. Sababtay u khaldan tahayna waxa weeyaan, horta heestan waxaan u arkay hees laga dambeeyey, oo waxaa ka dambeeyey dee maxaa ahayd tolay xisbiga Wadani baan u malay ayaa ka dambeeyey. Way caddaha ujeedada cidda ka dambeysay, anaga way caddaha. Heestaas waxay ku khaldan tahay waxa weeyaan, horta dee Sool waa meel lagu dagaalamay bay ahayd. In Sool lagu ololeeyo ama ciidanka qaranka campaign lagu galaa, horta anigu fikir ahaanteyda waan kasoo horjeedaa. Soolna dagaal baa ka dhacay, dagaalkana weligeed baa la kala badin jiro. Maxay ahayd tolay dee barcad bar madow buu leeyahay. Intuu madaxweyne Muuse Bixi uu Laascaanood haystana waxay ahaayeen kuwii lahaa Muuse dagaalka ka soo baxo, laasa ka soo baxa. Maanta maxay ahayd tolay Uu ka soo baxayna waxay leeyihiin sideebaad uga soo baxday Laascaanood?
Uu ka soo baxayna.
Marka anigu waxaan leeyahay, waxaan heestan waxaan u arkaa hees laga dambeeyo, waxaana ka dambeeya xisbiga Wadani iyo mucaaradka Muuse Bixi, waana ka soo horjeeda in ciidanka qaranka campaign lagu galo.
Saaxiib, aad baad mahadsan tahay.